Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland afur iyo casho sharaf ugu sameeyey culimada kala duwan ee dalka, sidii caadada u ahayd wakhti kasta bisha barakeysanay Rabadaana. Kulankan afurka iyo casho sharafta ee madaxweynaha Somaliland iyo culimada u dhexeeyey ayaa ujeedadiisu u ahaa sidii loo dardargelin lahaa xidhiirka xukuumadda iyo culimo awdiinta kala duwan ee dalka, meelna looga soo wada jeedi lahaa sidii qaranka Somaliland uu horumar ballaadhan u gaadhi lahaa, shacabkuna ay mid u noqon lahaayeen, culimmaduna ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen hanaanka geedi socod ee waddanka, maadaama culimmadu ay yihiin macallimiintii bulshada ku wacyigelinaysay diinta islaamka ee suuban iyo waxa wanaagsan. Shirkan oo sannadlaa, gaar ahaana bisha barakeysanay Rabadaan, ay isku xowgaraystaan madaxweynaha qaranka Somaliland iyo culimmadu, ayaa inta badan lagaga wada hadlayay xoojinta iyo adkeynta diinta islaamka ee suuban, islamarkaana waxaa diiradda lagu saaray, halkaasina lagu kala qaatay talooyin wax ku oola oo madaxweynaha Somaliland ay culimmadu u soo jeediyeen. Waxaana culimmadaasi ay madaxweynaha Somaliland ay ku ammaaneen hanaanka wanaagsan ee hogaamineed iyo waxqabadka muuqda ee uu dalka ka hirgeliyey iyo sida uu dadka isugu wado. Qaar ka mid ah culimmada oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha u soo jeediyey talooyin kala duwan oo ku taxalluuqa waxyaabaha ay diinta iyo bulshaduba u baahan tahay in wax laga qabto.
Waxaa runtii anigoo afkooda ku hadlaya aanu kaaga mahad celinaynaa runtii kulankaa iyo afurkaa iyo taladaa runtii inaannu kula talinno oo wixii muhiima diin iyo adduunyaba inaannu kuu sheegnay aad runtii naga codsatay afurka noogu samaysay. Anigoo afkooda ku hadlaya waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanay runtii tusaysaa midnimada culimmadu runtii ay midaysan yihiin iyo wadajirkaa runtii ay wada jiraan. Runtii taladaada aad dalka ku maamulaysa ee aad markaa ummadda ku midaysay.
Waxaanu aad ugu mahadinaynaa madaxweynaha u sababoobay arrintaa inuu madaxdii dawladda iyo madaxdii diinta meel isugu keeno, oo sida horey loo sheegay uu caadaysto, caado uu isagu bilaabay ay tahay.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala, madaxweyne, mahadiya in waxyaalo fara badan dowladdani xaqiiqatan waxyaalo fara badan ay ku tallaabsatay, ood weliba adigu madaxweyne ku tallaabsatay, oo runtii dowladihii naga horreeyey aad kaga gedisan tahay, aad iyo aad bay u fara badan yihiin.
Kolley culummada annagu waxaanu had iyo jeer nidhaahnaa, ma jeclin annagu inaannu miidiyaha ka sii dayno wixii talooyinan madaxweynaha u soo jeedinayna iyo xukuumadda. Inaan jaraa'id ku qornana ma jeclin, miidiyaha inaan ka sii dayno waxaasay yidhaahdeen, waxaasay yidhaahdeen lama jeclin. Sidii fadhigeennii hore ee kan ka horreeyeyba aan kuugu soo gudbinnay qoraal, kuugu soo gudbinnay wixii tala iyo tilmaan aba baanu annagu jecelnahay.
Waxaa aad iyo aad farxad u ah madaxdii dalka ee xagga siyaasadda iyo madaxdii dalka ee xagga diinta iyo cilmiga inay maanta kulmaan.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, madaxtooyada, warfaafinta iyo arrimaha gudaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha inuu kaalintii culummada ay lahayd oo ahayd hoggaanka ummadda diinta u haya, isla markaana la garab taagan wax alla wixii taageero ah ee kolley dowladdu u baahato dhinac walba. Waxaan leenahay walaalayaal, annagoo munaasabaddan qiimaha badan ee isugu nimi galabta ayaan ku ajiibaynaa martiqaadka afureed ee madaxweynuhu inoogu balan inoo sameeyey ee caadadan u noqotay inuu sanad walba inoo sameeyo.
Waxaad ka warhaysaan culumo dhammaantiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu yahay madaxweynihii amray in la sameeyo idaacad qur'aan oo 24 saacadood ka hadasha, maxaan ku dhahdaa, hawada. Waxaan idinla socodsiinayaa shalay oo ugu dambeysay toddobada gobol ee ugu waaweyn dalka, lixdii gobol ee hore iyo Gabiley oo ugu dambeysay. Shalay aniga iyo wasiirka diinta iyo awqaaftu sheekhu inaanu shalayto Gabiley aanu ka soo furnay, maxaan ku dhahdaa, idaacaddii qur-aanka shalayto duhurkii, oo maanta iyaduna ay ka shaqaynayso Gabiley. Toddobadaa meelood ee 24-ka saacadood ay ka soo gasho, wararku waxay isla waafaqsan yihiin in shaydaankii hablaha geli jiray iyo madaxweyne lalaayahayba. Waxaa kaloo aanu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka samaynaa oo ka baxa 10 barnaamij. 10-kaa barnaamij afarna way cusub tahay, lixna hore ayay u bixi jireen.
Oo diiniya. Waxaa iyagana culummo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idaacadda ka baxa 10 brogram iyaguna oo iyagana afar ay cusub tahay.
Afka culimmada iyo afka muxuu ahaayey madaxdu waa waxa u furan dhagaha bulshada, hadday tahay kuwa yaryar, hadday tahay kuwa dhexe, hadday tahay kuwa waaweyn, hadday tahay dumarka iyo ragba.
Bini aadam oo dhammi wuu khaldamaa, macsuum ma nihin. Waxaannu wadnaa shaqo ballaadhan oo ummadeed, masiirkii iyo mustaqbalkii ummaddaannu daadihinaynaa. Wax badan baanu saxaynaa, wax badanna waa laga yaabaa inaannu qaladno, waxbaannu wanaajinaynaa. Wixii naga qalloocsama ayay nuxurkeedu tahay inaadna toosisaan. Culimmadii ummaddaa tihiin, acyaantii cilmigii baa haysaan, annaguna waxaanu umaradii ummadda, idinkuna waxaad tihiin culimmadii ummadda. Culimmada odhan mayno wixii aanu caqligayaga ka keenno nagu raaca, haddaannu qufacnana qufaca, haddaanuna waxaasi waa xaqna xaq waa xaqna dhaha idin odhan mayno. Waxaanu leenahay wixii wanaagsan aanu wadno nagu taageera, nagu garab gala, noogu markhaati fura, wixii aan qumanayn ama naga dhacana nagu toosiya.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu nahay ummaddan oo Ilaahay dee awood iyo caqli iyo cuudba siiyey. Anugu waxaan odhan lahaa malaa haddaynu iska kaashano dhammaanteen, war carruurtan saynu diiqa uga saaraa oo nolol yacni ay waxaan ayna jeclaadaan, dee ay ku ixtiraamaan oo aanay dee waraabayaal noqon, saynu u raadinaa oo carruurtaa aynu ugu talagalnaa bal nolosha nolol ka duwan in loo helo waa la heli karayaa haddii laysu tago ayaan ku talin lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna ka mid ahaa madaxdii madasha ka hadashay ayaa culummada uga mahad celiyey doorka ay ku leeyihiin ku wacyigelinta bulshada diinta Islaamka iyo waxa wanaagsan.
Haddaad culimmada tihiin, wacyigelinta iyo nagula garab taagan tihiin, hadday tahay xagga wacyigelinta amniga iyo hadday tahay marka dhibaata timaado, sidii sanadkii dhaweytoo kale ee abaaruhu dhaceen, runtii madaxweyne guddiga magacaabay, intii magacawneyd iyo intii kaleba sidii runtii gobollada ay noogala howlgaleen, taana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Aynu ku badbaadinay dadkeennii dhibaatadu soo gaadhay, innagoo maaragtay aynaan sugin, isku tashanay oo innagu dadka hortii aynu go'aan ka qaadanay. Aad iyo aad baa taana idinka mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa culimada uga mahad celiyey talooyinka wax ku oolka ee ay u soo jeediyeen, waxaanu sheegay inuu qaadan doono.
Culimmadana aad iyo aad baan ducadooda Ilaahay uga baryana inoo aqbalo. Dad muslima inaynu nahay, dalkeenna inaynu nabadgelyadiisa ka shaqayno, wanaaggiisa ka shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno waa waajibina wada saaran. Talooyinka halka caawa laga soo jeediyey ee wax ku oolka ah, insha Allah waynu ku dhaqmaynaa, waynu raacaynaa, waynu ku soconaynaa. Dalkeenna iyo dadkeenna saynu hore ugu marin lahayn, ee nabadgelyadiisa uga wada shaqayn lahayn, ee meel uga soo warjeesan lahayn, ee culimmadiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa uga wada shaqayn lahaayeen ayaynu ka wada shaqaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaya inuu naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaya inuu meel wanaagsan ina mariyo.
Kulankan afurka iyo casho sharafta isugu jiray ee madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ugu sameeyey culimo awdiinta kala duwan ee dalka ayaa ahaa kii caadada u ahaa madaxweynaha Somaliland wakhtiga lagu guda jiro sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan. Kulankaasina waxa uu ahaa mid lagu gorfeeyey xaaladda guud ee dalka. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.